Koley maanta way bishu ahayd 30-kii bishii labaad 1440-ka, waxaa kalena ah 8-dii bishii 11aad 2018-ka. Waxaanu qorshaha ka wasaarad ahaan ahayd inaanu kulanno dhammaan keejiyada ama xadaanadaha ku yaala magaalada gudaheega oo ahaa 14 xadaanadood. 14-ka xadaanadoodna ka wada hadlaynay sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidaanu u midayn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu ama public ahaatee ama dowli ahaatee inay ahaadaan kuwa siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo toddoba dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee registerka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo registerkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo oon isla qaadanay, iyo qaabkii markaa mas-uuliyadda iyo waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaa halkaa kulankaas sideediibuu noogu dhacay. Waxaanu isla qaadanay inaan ka wasaarad ahaan qiimeyn joogtaa ku sameyno xadaanadaha, xadaanada u qalanta markaasi inay waxbarashada sii wado, tii kalena markaasi aanu ka xidhno. Waxaa kaloonu isla qaadanay kulan joogta hadeed yeelanayno oo labadii wiigba hal mar ah. Waxaa ugu dambeyntii markaa halkaa kasoo baxay laba qorshe oona dhow ugu talagalnay wiiggaa soo socda inaanu qabanno: inaan wacyigelin siino dhammaan waalidiinta oon barno waalidku inuu ilmaha ka warhayo iyo waxa loo dhigayo, iyo inaan macalimiinta ku tababarno hagahaasi ama manhajkaasi sidii ay ugu gudbin lahaayeen ubadka. Taasina waxay ahayd qorshahaan ugu talagalnay keejiyada oo aan bilownay 8-dii subaxnimo. Kulankayga labaad een maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu number one ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolkii aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo, una ahaado kuwa sidiisa u fula, gaar ahaan dugsiyada dowliga oo inta badan la yidhaahdo waxbarasho ahaan bay hooseeyaan, sidan waxbarashadoodu u noqoto mid midho dhal ah. Waxaana ka wasaarad ahaan naga go-an ilmaha wax awoodi waaye dugsi gaara inuu lacagta iska bixiyo inuu kula tartamo qalinka oo waxbarasho ahaan uu kor loo soo qaado. Waxay wasaaradda aanu eegeynay inaanu dhammaan macalimiinta ku dhiirigelino ilaalinta nidaamka sharciga wasaaradda waxbarashada u yaalla iyo anshaxa suuban ee macalinka looga baahan yahay, si uu macalinku u noqdo mid noqdo markaa tuse iyo toosiye, tilmaame iyo tirtirsiin iyo tebinta aqooneedba u noqoto mid midho dhal ah ayaan markaa u samaynay. Waxaanu ka macalimiin ahaan isla qaadanay in macalinku wixii aan anshaxa ku fiicnayn ee ardaygu kaga dayanaya ina environmentka waxbarasho ama bulshada dhexdeeda inuuna ardaygu ku arag, oo ah waxyaabaha sida qaadka cunista iyo cabitaanka markaasi gaarka iyo ina eriyada waxbarashada ama ku dhow dhow, maadaamuu macalinku yahay mustaqbalka ardayga gaarhkiisa ee uu ku dayanaya toosinaya, inuu markaa anshaxa waxbarashadana aan aada uga wada hadalnay. Waxaa halkaa noogu jirto macalimiinta aada iskula iyakana u tusnay sida kala sareynta ama waxbarashada nidaamka siyaasadda waxbarashada uu yahay gobol, degmo, maamule, arday iyo guddi waalidiin, qof walbana uu mas-uuliyaddiisa roolkiisa ciyaaro. Marka dugsiga macalimiinta waxaanu faraynay inuu mas-uuliyadda koowaad leeyahay maamulo, uu maamuluhu ku ilaalinayo isticmaalka rajistaradii dugsiyada yaalay.
Uu ku ilaalinaya inuu macalinku sito markaasi waxaa la afka qalaad lesson planka ama qorshe howleedkii cashirkiisa inuu diyaar u yahay, taana uu mas-uul ka yahay maamuluhu, iyadoon tusayna macalimiinta in anaga dee guddoonka ama wasaaraddii waxbarashada iyo macalinku inaysa soo gaadhaan maaha. Marka qof walba waxaan u madax banaynaynay shaqadii isaga iyo waajibaadkiisii inaan tusno una sheegno, aanan isla fahno siday markaa shaqadu ay tahay. Ugu dambeyntii waxaanu halkan aada iskula eegnay waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ahayd imtixaankii nationalkii, siday ardayda dugsiyada dowladdu kaalin muhiima uga qeyb qaadan lahaayeen ugana muuqan lahaayeen, iyadoon macalimiinta tusnay oon analysis ku sameynay xogtii imtixaankii dugsiyada, xataa aanu awoodnay macalinka ka howlgalo dugsi dowliya iyo dugsi gaar ah ee hal maado ka wada dhiga labada dugsi siday ardaydu haayeen aan tusnay. Ujeedadaynu ahayd in dhammaan ardayda waxbaranaysa, ama dowliha ku jiraan ama dugsi gaaraha ku jiraan, in la siiyo aqoontooda iyo xirfadooda kor loo wada qaado, si isku midana looga wada shaqeeyo. Muhiimaduna waxay wasaaraddu saareysaa, muhiim noo ah in dugsiga uu macalinku ka howlgalaya wixii mas-uul uu ka ahaa lagula xisaabtamo, cidda hawshaasi fulin weydana tallaabo sharciya markaasi laga qaado. Waxaanu halkaa macalimiinta tusnay inuu macalinka lafdhabarta maamulo maadaama yahay inay subax walba sidaa ku cad ee degmada gudaheega subax walba kormeeraha joogaay uu kula xisaabtamayo waxaanu markaa isfarnay.
Waxaan ka socdaa iskuulka Qaadi Sheekh Nuur. Dhammaan waad mahadsantihiin macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaan weydiinayaa su-aasha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada xagga manhajka. Wasaaradda waxbarashada ee heer dhexe waxay ballan qaaday maalin intaana la soo gelin iskuullada inay keenayaan manhajkii oo dhammaystiran. Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddida waxbarashada ee gobolkuna waxay nagu yidhahdeen, marka faylka ardada ay ku jiraan u sheega in buugtii oo dhammaystiran la siinayo iskuullada dowladda ilaa fi hadihi lwaqti. Xataa soo iibsada haddaan odhan lahayn maalintii soo iibsada inaan dhahna noo dhaatay marka xaaladda iminka ay marayaan markaan eegno. Dee waxaanu doonaynaa wasaaradda waxbarashada ta gobolka iyo ta kale dhexaba inay ka dhabeeyaan sida ugu dhaqsaha badan lagu keenan, xataa tii macallimiinta ee macallimiintu ay xaq u lahaayeen in iskuullada loogu keeno oo ay ka dhigaan ama ay tix raacaan baan xitaa aanan olin iskuulladii olin. Waxaan idinka codsanaynaa runtii bal horta inay wixii ku dhacayna inaad oga jawaabtaan, haddii ay habsaan jirana oo dee sidii ugu dhaqsaha badan inaad noogu keentaan.
Kulley qodobadaas waxa meesha ka soo baxday inay su-aalaha qaar la weydiiyey aan uga jawaabno textbooka. Textbookana sida noo cad iminka ay soo dhammaystirnaadeen wasiir textbookana aan ugu talagalnay labadan wiig ee soo socda qorshihii uu textbookaasi ugu nagaadi lahaa dugsiga la geeyo ee ardaygii u heli lahaa, taasoo ay tahay in siyaasad cad laga sameynayo wasaaraddu ku howlan tahay, maadaama buugtii la keeno bilaash lagu siinayo, inayna buugtaasi gacanta ardayda ama dugsigaasi ka bixine ay noqoto resource ama wuxuu iskuulkaasi iska leeyahay oo la eegayo habkii markaa ay iskuulka ugu nagaadi lahaayeen ee loogula xisaabtami lahaa. Buug kamid haddii suuqa lagu arko dugsigu kasoo baxay lagu garan lahaa ayaa qorshaheyga la wadaa wiigan. Insha Allah wiiga dambena waxaa la sameynayaa distributionkii inay dhammaan ardaydii iyo dugsiyadii markaasi buugta soo gaadhaan, taanaan u cadayna markaa macalimiinta. Waxyaabaha kale kamid ahayd wax de iska dee u dhaca markaa inaan oo xagga mishaarka nacam haddii delay ku dhacay, taanaan uga tusnay qaabka maararka qaar ay ku timaado, iyadoo inay ahayn wasaaraddu mar walba ay u heelan tahay inuu macalinku waqtigiisii iyo waqtigii loogu talagalay inuu lacagta markaasi uu ku helo, laakiin ayna muhiim ahayn xagga lacagtu. Muhiimadda koobaad ay tahay annagoo ilaalinayna inaan muxuu ahaayey macalimiinta iyo dee hawsha shaqada adag ee qaranka u hayaan og inaan iyakana waxyaabaha delayga keenay tahay waxyaaba technical ah, laakiin insha Allah aan rajeyna annaga markastoo gobolka wixii hawsha ay taallo sida ugu dhaqsaha badan leh inay hawshaasi markaa u fusho. Waxaan dhammaan macalimiinta dugsiyada hoose dhex uga mahad celinayaa, anaa ku hadlay afkii wasaaradda heer gobol, sida wanaagsan xilkasnimada leh ay shaqadooda u gutaan, annagoo isku dardargelinayna oo isku dhiirigelinayna keliya macalinka inaga qallooca inaan toosino, ka haddii uu nala qaadan waayo inaanu rabno horumarka iyo hiigsiga Iyo himilada markaa gobolku ay tahay ina waxbarashada kor loo qaado, maadaama haddii waxbarashada kor loo qaado horumarka gobolkuna kor u kacayo, taasina macalinka inaga gaabiya aynu sharciga markaasi marino eenan diyaar u ahayn inuu ubadka waxbaro. Waxaanu markaa ka wasaaradaan tusnay inay muhiimadda koobaad tahay inuu ilmahaasi helo markaa waxbarasho, annagoo welibana awood ama muhiimadda koobaad aada aada u saaraynay ilmaha aan awoodeyn dugsiyada lacagta lagu dhigto ee wax reerkoogina ay dhaqaal ahaan hooseeyaani inuuna kaga hooseyn xagga aqoonta ee uu kula tartamo ama uu ka horeeyo aqoon ahaan ayaa gundhig noo ahayd. Sababtoo ah isagoo dhaqaale waaye haddana aqoon darra hadday ku dhacdo, oo waxyaabahan muhiimadda koobaad shirkaasi uu noogu lahaa een macalimiinta iskugu yeedhnay, ilmaha waxaan rabnaa inaan aqoontiisa kor u qaadno. Ugu dambeyntii waxaan fariin fari lahaa waalidiinta: ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan dadaal kastoo ardaygu aqoon ku helayo aan samayno, laakiin waalidiintu ay qaataan ubadkooga inay ka warhayaan, daba socdaan, macallinkana ku xidhnaadaan, inay wasaaraddana ku xidhnaadaan. Haddii ay jirto dhaliilo wasaaraddu ay leedahayna ayna taabsiiyaan iyakoo soo marinaya. Dhaliishu maaha, dadku waxay ka jecel yihiin inay media wax isku mariyaane. Wuxuu xafiiskan u shaqeyn horena u sheegay, cid kastoo ubadkiisu waxbaranaya ama aqoonta le ee gobolka ee haysa tala iyo tusaale aqoonta kor loogu qaadayo, xafiiskaas wuxuu u shaqeynayaa uu bilna fasax ma nihin, macalimiintaaba fasax gale, inaynu ka wada tashanno, wixii tala aad keentaanna aanu ku kordhino.